Adeer oo iga horeeya oo aan rabno meel doobila ah inaan ku leexanno oo dhar ka qaadanno ayaan istaagay. Sidaan u soconayay ayaa aragtidu iga dhaqaaqday.
Hal mar?
Hal mar.
Haye.
Oo halkaa hawada ay isku shareedo.
Haye.
Inaan meel madow taagnahay baan dareemay. Waan istaagay. Adeer baa istaagoo yidhi, "Adeer, maa hina kicis, maxaa la istaagay?" Adeer baan, adeer intaan isaga la hadlayay oo isna lahaa, "War maxaad leedahay, maad hina kicis, maad hina kicisi?" Anna aanan waxbaba arag, ma garanaysa, ayaan qoslo. Aragtidii baa iisoo laabatay markaas anoon adeer u jawaabin. Adeer ilaa saddex jeer igu soo ceshay hadalka ayaa aragtidii iisoo laabatay.
Waa garta.
Waan qosla. "Maxaa ku qosashuuye?" "Adeer, araggaa iga tegay" baan. Kasiyo inta soo noqday, "War maxaa isoo habaaraysaa?"
Haye.
Saan, "Wallahi adeer wuu iga tegay. Intii aan kula hadli lahaa ama aan soo dhaqaaqi lahaa ama aan kaa dama imaan waayo inaan kuu soo dhaqaaqo aan kari waayey, araggaa iga maqnaa baan. Waa indhabeelaya adeero baan u malaynayaa. Adeero hayse habaarin" buu yahay. "Wallahi adeer, imtixaanka waan arkay baan intaan taagnaa."
Macnaha araggii baa kaa tegey?
Araggii baa iga tegey. 2 daqiiqa meelaha waa iga maqnaa.
Waa soo laabtay.
Haddana wuu iisoo laabtay sida korontadii oo kale.
Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Aad iyo aad baan idin salaamayaa dhammaan asxaabta meel kasta oo aad naga daawanaysaan. Waa qayb ka mid ah wareysiyadii arrimaha bulshada oo aan qaadi jiray, insha Allahu tacaala. Wareysigan maanta waxaa marti iigu ah oo aan wareysanayaa walaalkay Cabdiqani Xasan Bulxan oo ka mid ah dadka walaalaha ah ee maaragtay aragga naafada ka ah. Insha Allahu tacaala, Cabdiqani waxaa ku duugan qisooyin badan oo aan isleeyahay ummadda Soomaaliyeed way anfici doontaa. Talooyin badan ayuu halkan kasoo jeedin doonaa. Waxyaabuhu ka hadli doona waxaa ka mid ah saaxiibtinimada iyo muhiimadda ay leedahay ayaa ka mid ah. Waana rajeynaya insha Allah tacaala waraysigan oo aan meel fog uga imid si aan walaalkay u waraysto in maaragtay aad wax badan ka faa'iidaan. Intaanan aanan u gudagelin, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo walaalkay Cabdiqani oo iga aqbalay, iyo Nabadoon Sanweyne oo barnaamijkan fududeeyey, iyo sidoo kale walaalkay Cabdinaasir Daacad oo barnaamijkan gacanta ku hayo, duubaya oo habeenaya, iyo maqaayadda weyn ee Ohio Restaurant oo naga aqbashay inaan barnaamijkan halkan ku qabsano. Dhammaantiin aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waan idin mahad celinayaa. Cabdiqani walaal, soo dhawow baan ku leeyahay marka hore.
Maasha Allah, walaale macaane Ibraahim, waan kuu dhowahay. Maasha Allah, aragtida wanaagsan ee aad keentay waan soo dhaweynayaa.
Cabdiqani waa kuma?
Waa Cabdiqani Xasan Bulxan.
Haye, waa qof sidee ah?
Waa nin Cabdiqani waxaan ahay qof Soomaaliyeed oo lixaadkiisii waayey labada indhood, indhihii ay ku jiraan laakiin araggii maqan yahay. Waa kaa.
Waaya, goorma ayaa arrintan, haddaan si kooban aan ku weydiiyo, goorma ayaa aad indhaha beesho ama aad muxuu ahaa naafada ka noqotay aragga?
Walaal, waxaan beelay 2001-da bishii lixaad ayaan indha beelay oo imtixaankaanu igu dhacay. Waan xanuunsaday, madaxa la iga qabtay. Markii madaxa la iga qabtayna aragtidii ayaa tagtay. Dee imtixaan xagga Alle ka yimid inuu noqday baan rumeeyey.
Markaas marka marxalad sidee ah baa ku sugnayd markii aad araggaaga, macnaha qaab sidee ah baad u weyda xoogaa haddaad ka sheekayso?
Niyow, madaxa la iga qabtay.
Waaga.
Markii madaxa la iga qabtayna, adigu xanuunkii madaxa iga qabtay siduu ii hayay, siduu ii hayay, ii hayay, ii hayay, dhakhaatiir baan la kulmay. Dhakhaatiirtii markaan la kulmay waxay dhaheen xanuunkan waa tifow. Adigu wareega caddayn bay sameeyeen inaysa aqoonba ulahayn sii gaarsiisan xanuunka ay hayaa dhacda aysa lahayn. Kabacdina waan xanuunsaday, aragtidii baan waayay.
Waa garta.
Waa kaa.
Ha ha, waa waxa weeye xaalad waxa weeye aad u adag. Marka waqtigaas goormay ahayd?
2001-dii bay ahayd markaa aragga waayey, laakiin markaan xanuunsaday 2001-da bishii lixaad baan aragga waayey. Laakiin 2001-da bishii saddexaad baan xanuunsaday.
Baa xanuunsaday.
3 bilood markii xanuunkaas aan dareemayey Aan madaxa ka dareemayay ayaa aragtidu iga tagtay.
oo aad madaxa ka dareemaysay. Marka waxaad isticmaalaysay un madax xanuun kanini madax xanuunka ah iyo waxaas ka cunaysay?
Haa, kaniin maxaa irbada iyo baaritaan iyo waxba intay igu sameeyeen ayay waxay isiiyeen, ay dhaheen waa tiifow. Irbaday ii qoreen. Irbadihii markay isiiyeen, adigu waxaan dareemay in aan xanuunkii uu igu soo tarayo madaxa. Waa Gaalkacyo meesha aan aalay. Gaalkacyo markaas isbitaalka ayaan ka baxnay, aniga adeerkay Cabdirasaaq Bulxan Aadan oo aabbahay ah oo si gaara iigu xaqlay. Aabbahay wuu i dhalay, laakiin aabbaha isoo korsaday sida gaarka iigu taxnaa noloshayda inta aan ama curyaamay ama horay barbaarintaydii iyo yaraantaydii adeerkaygaasu ahaa. Buldey baa loo yaqaanaa, waa nin Dadka u yaqaan, bulshada u taqaano, macaan, nin aada u macaan. Aniga iyo isaga ayaa isbitaalku igu hayay. Isbitaalkan ka wada baxnay. Markaan isbitaalka ka wada baxnayna meel baan kasoo cashaynay. Adigu 2 saaco habeennimo meelahaas weeye, ma garanaysa, oo fiidnimo. Adeer oo iga horeeya oo aan rabno meel doobila ah inaan ku leexano oo dhar ka qaadano ayaan istaagay. Sidaan u soconayay ayaa aragtidu iga dhaqaaqay.
Hal mar?
Hal mar. Oo halkaa hawada ay isku shareedo. Inaan meel madow taagnahay baan dareemay. Waan istaagay. Adeer baa istaagoo yidhi, "Adeer, maa hina kicis, maxaa la istaagay?" Adeer baan, adeer intaan isaga la hadlayay oo isna lahaa, "War maxaad leedahay, maad hina kicisi, maad hina kicisi?" Anna aanan waxbaba arag, ma garanaysa, ayaan qoslo. Aragtidiiba iisoo laabatay markaas anoon adeer u jawaabin. Adeer ilaa saddex jeer igu soo ceshay hadalka ayaa aragtidii iisoo laabatay.
Waa gartay.
Waan qosla. "Maxaa ku qosashuuye?" "Adeer, araggaa iga tegay baan." Kasiyo inta soo noqday, "War maxaa isoo habaaraysaa?" Saan, "Wallahi adeer wuu iga tegay. Intii aan kula hadli lahaa ama aan soo dhaqaaqi lahaa ama aan kaa dama imaan waayo inaan kuu soo dhaqaaqo aan kari waayey, araggaa iga maqnaa baan. Waa indhabeelaya adeero baan u malaynayaa. Adeero hayse habaarin," buu yahay. "Wallahi adeer, imtixaanka waan arkay baan intaan taagnaa."
Macnaha araggii baa kaa tegey.
Araggii baa iga tegey. 2 daqiiqa meelaha waa iga maqnaa.
Waa soo laabtay.
Haddana wuu iisoo laabtay sida korontadii oo kale. Inay cimro tahay baan arkay. Haddana 2 wiig ama 3 wiig ka bacdi baan indhabeela oo sidii noqdo.
Markaas aad indho beelaysay oo marxalad caynkee baa, ma habeen bay ahayd, ma maalin bay ahayd? Qofkii ugu dambeeyey oo aad aragtay yuu ahaa?
Niyahow, galab maqribkii, maqribka markii qoraxdu dhacday ee maqribka la tukaday ee hameenku soo madoobaanayo, soomaad arag, bisha bil labada ama bil saddexda ay aadka iftiinka u muuqato, soomaad arag, inta hameenku soo galo ayaa horta waxaan arkay iigu dambeysay. Waxaan arkana waxaa iigu dambeeyey yaraanka hooyaday dhashay, Cabdifataax Xasan Bulxan. Hooyaday waxay dhashay ugu yar oo kan oo hadda ila joogo, hina la fadhiya, ninkaa hina la fadhiya.
Oo kuwada ku adeega.
Oo kuwa wado ii adeega ayaa iigu dambeeyey wax aan arko. Iyo bishaas dhanka bishuu iga xigay, wuuna sii jeeday markaa, ama 2 jir buu ahaa ama 3 jir, wax yar buu ahaa oo aan i garan karin, aad ii garan karin xitaa.
Wuu yaraa aad buu.
Wuu yar ahaa. Marka nin hilib leh buu ahaa, hadda waa nin dhuuban, ma garanaysa. Wuu sii jeeda marka, isagoo saa usii jeeda iyo bil saddexdaasa waxaan arkay iigu dambeeyey.
Marka taqriiban ama ugu yaraan 19 sano, 20 sano ku dhowaad waa indhalaada.
Waa indhala ah borobi haa.
Waa garta.
Alxamdulilah, wallahi alxamdulilah calaa kulli xaal. Cabdifataaxi waxaan arkay aan iigu dambeeyey oo wax bartay ilaa dugsi sare, ilaa dugsi hoose, dugsi sare ka baxay, ilaa jaamacad ayaa ii adeegayo, igu taxanoo noloshayda si gaara ama taladayda ama maskaxdayda aqoon diineed bartay, wax bartay, aad u dhisan ayaa, ma garanaysa, 20-kaa sano oo aan anigu naafada ah oo aan daalaadhacayo isna wax soo baranaya, ma garanaysa. Maasha Allah. Haddii Ilaahay cimri isku kaaysiiyo, walaal aan ku tiirsado baan aad u haystaa, maasha Allah.
Oh, waay waay. Ma saas uma doonayo in maaragta wax badanoo ku saabsan aragga naafada ah ka tahay inaan maaragtay aan wax badan kaasii weydiiyo. Marka waxaan rabaa
Way weydiin kadhaa, waa waxaan soo maray inaan ummadda Soomaaliyeed uga faa'iideeyana xaq baan u leeyahay.
Maya, waa sax, waa sax. Waxaan rabaa qisooyin baa jira, baa dhici karta oo aan isleeyahay waa ku hoos duugan yihiin ninka la yidhaahdo Cabdiqani, oo aan isleeyahay ummadda Soomaaliyeed haddaad maanta la wadaagto wuxuun cibro qaadasho ah way u noqon kartaa.
Waan garta.
Intii aad maaragtay aad aragga naafada ka ahayd oo marxaladdan aad ku jirtay, kolley ilaa haddana waa ku jirtaa.
Aad iyo aad, aad iyo
muxuu ahaa, waxaad iiga sheekaysaa qisooyinkii kusoo maray, maxaa kuugu weynaa, midda kuugu weyn, bal muxuu aniga iyo dadweynaha nala wadaag.
Maasha Allah, walaale, waa aragti wanaagsan baad i weydiisay. Anna ma garanaysaa aan la soo kulmay ummadda Soomaaliyeedna iyo dadka caqliga saaxiibkaaba waxtar u leh. Anugu walaale markaan indhabeelay ee aan lixaadkaygii Ibraahim oo waayey, isbeddel badan oo aad u badan baan arkay oo qofka bini aadamka, nin dhalinyaro ah oo shaqaysta oo xoogi maalahan ahaa, yaraantaydii carruurnimaan isku anfaca, anoo yar oo burburkii markii saa looga soo baxay, burburka la galay baan is anfaca.
Intaadan marka indha Maxaad ka shaqayn jirtay markaas?
Aana indhabeelin. Gawaariley baan ahaa. Gaadiidley baan ahaa.
Waa sax.
Ha ahaatee markaan is anfacay ama bulshada inta i taqaana ama dadka i dhalay wax badan ba yaanan cimri waqti badan ba jirin, laakiin qof anfacayoo macnaha isku filaanshay sameeyey baan ahaa noloshiisa, ma garanaysa, ama waalidkiisa, ma garanaysa. Waxaa igu dhacay markaan lixaadkaygii waayey waan iska yara hanjamay, min shaydaan baa ila kulmay, aad iigu sheekeeyey: "Indhahaagii waad weyday, lixaadkaagii waad weyday." Waa barobalaymay. Kabacdina Aniga oo 4 3 sano indhala ayaan guur sameeyey. Markaan guurkii sameeyey, gabar aada u qiimo badnayd, Farxiyo la oran jiray, ayaan sheekaysanay. Farxiyo anigu waan is ogolaanay, waalidkii baan usoo gudbiyey. Adigu sheekadii xaajadii aniga guurkii Farxiyo waa la dhamaystiray, wuu dhamaa, waanu isguursanay aniga Farxiyo. Markaanu ani iyo Farxiyo may ereyga erey baa ka horreeyey, qorshaha ka horreeyey intaana aniga Farxiyo guurka iyagu dhicin ayaa waxaa igu dhacday inaan 48 saac ama 24 saac iyo 24 saac muddo ku dhow aanan waxba cunin oo aan baahnaa. Qof kasta oo ama ila nool, adeeraday baa gacanta ihaya, waalidkay baa ila socda, dad ehelaha ila socda, aana qofna waxba weydiin oo aana baahidayda u sheegin, aniga oo ay ila tahay qofkaas inaan baahidayda u sheegto ee haysa ee nololeed ay ceeb ila tahay. Markaan adigu 3 godol muddo ku dhow aan baahnaa, cidna aana u sheegin, ayaa laba nin oo dhallinyaro ah ila socotay oo i waday. Waxaa dhacday sidaan u fadhinay oo u fadhinay ayaa qof nala hadla. Saddexdayadiina waan ishor fadhinaa, sida inteenaan hadda saan u wada fadhinoo kale aan u wada fadhinaa meel meherada oo meherad baakinkeeda. Qofkii markuu ila hadlay wuxuu yidhi, "Hoo lacagtaadii." Wiilashii baa ila hadlo, "Yaad la hadlaysaa?" bay dheheen. "Dee adinkaan la hadlayaa," baan idhi. "Lacagta yaa kugu dhiiban? Jeebkaaga ka soo saaray," dheheen. "Maya, adinkaa ii dhiibay," baan. "Kumaana dhiibin, adaa jeebkaaga ka soo saaray." Waanu ku muran. "Maya, qof baa inoo yimi." "Inooma imaan, annagaa wax aragnay, adigu wax ma aragtid," bay dheh. Halkaa muran baa ka dhacay. Waddaana hormari jidhay waddadii, waryaa inoo yimid iyo dadkiiba macnaha isweydiiyey maxaynu ku jeednay iyo yaa inoo yimid. Halkaa muran baa ka dhashay.
Waa garta.
Inay cimro waxaanu tahay baan dareemay. New cidna inooma imaan bay.
Macnaha meel baa fadhiday, lacag baa dhabta lagu saaray.
Haa, hoo lacagtaadii baa la iyo si caadi la iila hadla.
Ilaa adigu waxba ma arkaysid.
Waxnaba ma arkayo, haa.
Dadka kale ee ku ag joogayna iyaguna waxba ma arag.
Iyaguna waxba ma arag.
Waa garta. Boqol lacagtu
Waa lacagta 100,000 bay ahayd, lacagta Soomaaliga ahayd, boqol boqolka u xirray soo garan. 100,000 bay ahayd.
Waagay shaqayn jirtay.
Waagay shaqayn jirtay.
Waa garta.
Hoo lacagtaadii baa la yidhi. "Lacagta maxay tahay?" bay dheheen wiilashii. "Lacagtu dee adinkaa ii dhiibay," baan idhi. Aniga qof baa ila hadlay, lacagtana ii dhiibay, ma ogta. "Wallahi ma garan karaan," idhi. War cidna nooma imaan. Halkaa muran baa ka dhashay. Waddadii baa hareeraha la eegay, yaa inoo yimid iyo ka war iska daaya baan idhi. Waan iska aamusay in waxaanu qiso tahay baan arkay. Lacagtan jeebka iska gashaday. Maqrib baan soo tukanay, waan ku cashaynay saddexdayadii, labadii wiiloo ila socday iyo aniguba.
Mana idna is aqoon?
Waan isnaqaano, dhalinyaro aan isnaqaanay ahaa.
Waa sax, waa garta.
Laakiin hadda aad uma xasuusto magacyadooda.
Waa garta.
Waxaa dhacday markaan soo cashaynay, lacag badan baa noo iisoo hadhay. Lacagtaydaan jeebka iska gashaday. Subaxii dambaa wax ku cunay. Hameen galabka goorta goorteedii, iyadoo lacagtii xitaa ii kala barrayn oo aan bar haysto markaasna, dee sida maciishada.
50 baa ku cashayseen, 50 baa haysaan.
May, 50 may, 50, 20,000 lacag ka badan baa cashada markaa ka badnay. Waxaan haystaa saddex meelood.
20,000 Baa afar qof ku cunteen?
Haa, saddex qof ku cunay, saddex qof.
Saddex qof, waa.